Markab sideed deeq oo ku wajahnaa deegaanada Puntland ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyaheena ku sugan magaalada Garowe, Cabdiraxmaan Bedel.
Guddiga maamulka Puntland u saaray waxaa laga yeelayo deeqdan ka socota hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo u sida saddex degmo oo ka mida Puntland inay ku wajahnayd ayaa wasiirka warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac oo halkaasi ka akhriyay qoraalka rasmiga ah ay ka soo saareen guddigii maamulka Puntland oo u saaray inay ka baaraan degaan waxa laga yeelayo deeqdan Puntland ee ay u aragtay mid la doonayo in lagu fowdeeyo amniga ka jira Puntland.
Daraasad iyo warbixino ay heleen kadib, guddigu waxay go'aamiyeen in raashinkaas dib loogu celiyo meeshii laga soo diray, loo celiyo ciddii soo dirtay, si bulshada Puntland uga badbaado dhibaato la dhex dhigo iyo cadaawad dhexdooda lagu beero oo raashinkaas sabab looga dhigto raashinkaa yar ee sandareerada ah oo amnigooda wax loogu dhimo. Guddigu waxay aada uga xun yihiin qoraallada khaldan isna burinaya oo ka soo baxay xafiiska hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo fadhigeedu yahay Muqdisho, taas oo ku wargelinaysa ay ku wargelinayso hay-addaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Muqdisho ayay ku wargelinaysaa inay sugto amniga raashinka Puntland lagu qaybinayo dowladda federaalka ee Muqdisho ayay ku wargelinaysaa. Raashinkaa marka Puntland lagu qaybinayo in dowladda Muqdisho amniga raashinkaas ay sugto.
Dhankiisana wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa xusay magacyada degmooyinka ay hay-addu u soo dirtay deeqdan raashinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raashinkan dadkooda inay dowladda soo dirtay way iska caddahay. Waxaa ku sixiraadeen waraaqaha muxuu ahaa hay-adda Bisha Cas ee muxuu ahaa ee Turkiga, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha la yirahdo Mahdi ayaa igala soo hadlay, ana shakhsiyan igala soo hadlay. Markaasaanu ku hambaberiba anagu muxuu baalkii, waayo anagu codsana nagama tegin, waxna maana weysan, dowlad Turkigana ma aanaa baryin, inkastoo mucaawanooyinka ay Soomaaliya keenayso loo siman yahay. Wax dalaboo naga tegay ma jirin, waxay noo garteen oo nagala soo xiriirina ma jirin. Iyadoo markaan cidna aanay nagala tashan ayaa muxuu ahaa raashinkaas lasoo diray. Ninkaa wasiirkaana igala soo hadlay. Waxaan ku yidhi markaa, adeer, muxuu macquul ma noqonayso, mana habboona sidaas inaydin soo pinpoint garaysaan saddex degmo. Dalku wuxuu koobay 42 degmo. Haddii 42 degmo wax ku filan ama wax u qalma aydan usoo diray, iska haysta wixiina.
Marka degmooyinka intay ka kooban yihiin? Saddex degmo noo magacaabo.
Saddex degmo waxa weeye Isku Shuban, Taleex iyo meesha la yidhaahdo Galdogob.
Isku soo wada duub oo qoraalka la socda deeqdan ee lagu wargelinayo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka inay sugto amniga deeqdani meelaha laga qaybinayo iyo degmooyinka saddexda ah ee lagu xusay qoraalka oo ay ku soo dartay hay-adda Bisha Cas, marka lagu daro go'aankii Puntland ay xidhiirka ugu jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa maamulka Puntland uu u qaatay inay tahay deeq ujeeddo leh oo aanay dani ugu jirin deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Cali Nuur, Somsat, Garowe.